Markaa aragto suuqa kala iibsiga niyo, hal kooxa loogu daba haray ajantigeeda. Ajantiyada suuqa kala iibsiga waa mid ka mid ah ajantiyada laisku bahdilo waaye, laakiin hal kooxaa ku adag. Kooxdaas yaa waaye? Sidoo kale Gavi ninka Balde ah oo baraha bulshada o dhan qabsaday saacadihii ugu dambeeyey, kadib markii qofba qofba fuusta kale kusoo riixay Julian Alvarez iyo kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaa kula wadaagi doonaa arrintii Yan Diomande oo warweyn kasoo yiri Rodri iyo kooxda kubadda cagta PSG. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixinta ugu dambeysa kubadda cagta. Haddii aa la joogtay, waa ku mahadsantahay la joogaaga. Haddaa la joogin, waxaa kaa codsanayaa muuqaalkan ale ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabta kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Haddaba haddii aad bilowno, kooxda kubadda cagta PSG waxay rabtaa in ay carqaladayso heshiiska kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ninkii Rodri ah dhexmaray. Heshiiskaas maalmihii ugu dambeeyey waxaa la lahaa kooxda Real Madrid iyo Rodri arrintooda meel aad aad u fiican ayay mareysaa. Weliba heer waxay mareysaa in wax walbo laysku afgartay, Manchester City yacni isheeg oo lala hadlo oo Real Madrid ee Man City yani la xiriirto. Heerkaas ayay mareysaa, waana heerka ugu wanaagsan ciyaaryahanka inuu ku qanacsan yahay kooxda. Sidoo kalena kooxda kubadda cagta Real Madrid ay ku qanacsan tahay ninka Rodri ah. Waa heer stageka ugu sareeyo ciyaartooy iyo koox ay ku heshiiyaan marka suuqa kala iibsi laga soo qaadanayo. Haddaba PSG saa wada ognahay, meesha ka xanaaqsantaha waa arrinta Yan Diomande waaye. Yan Diomandahan waa nin dhib badan horta. Marka hore Yan Diomande wuxuu yacni isha 100 milyan ka diiday kooxda kubadda cagta Liverpool. Waxay ahayd Liverpool kooxdii ugu horeysay ee Yan Diomande kooxahan kale indhooda ku jeedisa. Ayadaa RB Leipzig aaday, ayadaa waxay noqotay kooxdii ugu horeysay ninkaa la xiriirtay noqotay. Weliba qandaraaskiisana yacni lacag waaliya ka dhigtay, sidoo kalena dalabkiisana lacag waaliya ka dhigtay oo heer 100-ka milyan ayadaa gaarsiisayba. Ninkan Liverpoolshiina waa diiday, sidoo kale PSG oo heshiis la gaarin waa diiday oo Real Madrid oo ka doortay. Man City oo waqti dambe ninkan soo gashay oo 100 milyan Enzo Maresca miiska soo saaray waa diiday. 48 saac ayay kooxda Real Madrid kusoo gabagabeysay. Real Madrid 48 saac ninkan markuu kusoo gabagabeysay, saaxiibkaaga Fabrizio Romano, here we go, ha iska soo jaro heshiiskii oo weli si fiican loo wada gaarin. Markaasaa wariyii Jarmal eh ayaa wuxuu soo qoray: heshiiska weli ma dhicin, yacni RB Leipzig iyo kooxda Real Madrid heshiiskoodii ciyaaryahanka shaqsigaha weli ma dhammaanin. Sidoo kalena lacagta 100 milyan ilaa 120 milyan waaye. Dalabka koowaad Real Madrid ay dirtay 100 milyan uu ahaa, waa lagu soo celiyey, rejected lagu soo qabtay. Yacni dalabka labaad ee Real Madrid ay gudbin doontana waa 120 milyan, asna wuxuu egyahay mid lasoo diidi doono. Yaa dhahay? Wariyi Jarmal ah oo xog ogaalo ah. Tusaale ahaan, yacni anaad Soomaaliya joogaa, Soomaaliya gudaheed wixii ka dhadhaco, ilaa Soomaaliya Sawaaxil kuma hadasho, mogtahay, afka Oromadan kuma hadasho, Canfarina ma aha Soomaali. Soomaali luqadeeda waa fahmi karaa. Meel kasta TV-yada dadka ugu afka dheer wax markay soo dhigaan, qofka ugu horeeya arkaa noqonaani, kadibna waa soo qaadanaa. Adduunyada kale luqaday ku fahmi karaana ku qoraa, mogtahay. Waxaa rabaa inaa fahantaan. Marka wariyaha Jarmalka ah xitaa Fabrizio Romano uu kaga dhawaasho badan yahay arrinkan Yan Diomande iyo kooxda Real Madrid. Marka wariyaha Jarmalka wuxuu ku leeyahay wax heshiisaa lama gaarin. Yani Real Madrid dalabka 100 milyan oo ahaa marka hore soo gudbisay, haddana 20 milyan yani kusoo dari rabtaa. 120-kaas milyanna tan waxay usii badan tahay in laga soo diidi doono, sababtoo ah RB Leipzig waxay rabtaa 130 milyan ay rabtaa. Liverpool wax laga diiday, PSG laga diiday, sidoo kale isha kooxda Juventus laga diiday, Man City laga diiday, Real Madrid ma laga yeelaa oo kale. Meeg caadi aan isku qaatay aan ku dhahay, meeg caadi. Yarkii Fabrizio Romano ahaa, ninkan David Ornstein ma ishayaan, ma aqaano. David Ornsteinkan isana maalmahan waa ninka wararka suuqa kala iibsiga u fadhisi waaye. Haddaa ratid suuqan kala iibsiga buuqiisa badan, yacni inaad news ka ogaata haddaa ratid oo war sugan ah, weliba David Ornsteinkana lasugu tagaa. Weliba sidaa hadda suuqan kala iibsiga u furmay, Fabrizio waaba damibo. Marka ninkan arrinta Vinicius Junior waa maalin dhexdaas waa looga soo hormaray oo Vinicius Junior in Arsenal rabto waxaa sheegay David Ornstein. Kadib ayaa waxay ku baraarugeen isheeg Sky Sports iyo The Athletic iyo On Football One iyo waxaasoo dhan iyo Daily Mail iyo markaas kadib way ku baraarugeen, soo wada qorow galeen Arsenal ayaa si dhaba u rabto Vinicius Junior. Fabrizio ilaa had kama soo hadlinba Vini, wuuna yaaban yahayba, yacni waa lasii daba imaaday oo kale David Ornsteinkii. Marka hadalkan yarka Jarmalka ee uu xoojinaano Twitterkiisa share oo soo dhahay, wuxuu dhahay waa sax, Real Madrid iyo sidoo kale RB Leipzig waxay isku fahmi laayihiin dhanka dhaqaalaha iyo qiimaha ciyaartooyga. 130 milyan ay ku rabtaa RB Leipzig, Real Madrid 120 milyan ay kusoo gabagabaysay rabtaa. RB Leipzig dalabka labaad Real Madrid ay soo diri doonto xitaa Real Madrid ma laga aqbali doono oo 120-ka milyan ah. Yarkii Fabrizio ahna muxuu dhahay? "Here we go." Yacni micnaheeda waa ciyaaryahan kooxda Real Madrid ah. Waa sida horey u dhihi jiray Bernardo Silva to Real Madrid, here we go oo kale, Gordon to Barcelona, here we go oo kale. Yaa yacni alaabtaas oo kale waxaa la iska soo jaran waa maqribadii. Fabrizio Romano hadda wax muu ku dhixinbo, ceeb wuxuu dhex fariisan doonaa. Wuxuu dhahay 100 milyan wax ka badan ayay kusoo qaadatay Real Madrid ninka Yan Diomande ah, laakiin cadada lacagta ma sheegin. 100-kaas milyan ninkan hadduu sheegi waayo wixii raaco. Tan kalena Yan Diomande iyo Real Madrid ay isku boodaan. Weliba Fabrizio wuxuu ceeb kale lasii kulmi doonaa marka RB Leipzig ay soo saarto jawaab saxan, taasoo ah yacni Real Madrid ciyaaryahankan kama mid ma aha. Isagana wuxuu sheegay toddobaadkan hadda ka bilow maanta oo yacni iisheeg oo Isniin ah ka bilow Talaado beri, toddobaadkan hadda soo socdo in ciyaartooy kooxda Real Madrid oo noqon doono ayuu Fabrizio Romano intaas kusii daray. Haddii intaas toddobaadkan soo socdo Yan uu duuli waayo, sidoo kalena war weyn kale kasoo gadaal baxo oo ah ninkan waa la diiday oo reject lagu dhuftay Real Madrid kasoo baxo, Fabrizio toos ayuu suuqa ugu saqiiri doonaa, toos footballka toos ugu saqiiri doonaa ninka Fabrizio Romano ahaa. Tan kale, kooxda kubadda cagta Liverpool isgaadgaad weynay bilowday. Ninkii Barcola ahaa ayaa shalay wuxuu ku wargeliyey kooxda kubadda cagta Paris Saint Germain in gebi ahaanba uusan rabin inuu kooxdan sii joogo. Taasi waxay fursad weyn u noqotay marka kooxda Liverpool, sababtoo ah Liverpool weerar dhan ma hayso. Kooxahan saa isku soo dhisooyin, Chelsea oo kale Rangers qaadanayso, Arsenal Vinicius rabaa dhaheyso, yacni Liverpool Barcola yacni hadda ay gashay. Kooxii dhan waa isu dhisoon mugtaa, weerar, difaaca, qad dhexe, wax dhan waa la raadinayaa. Laakiin kooxda kaliya ee ilaa ay hadda weerarkeeda zero yahay waa kooxda Liverpool waay. Taageerayaasha Liverpool ma aqaana iyaga se wixii ka khaldan moogi. Waxaa lagu leeyahay Saalax ma hayaan, Ekitike dhaawac waaye, ninkan odayga ah asna yacni isheeg galab galab waaye, Alexander Isak, Federico Chiesa waaye iyo Ngumoha adduunya ma lagu dhaqi karo. Waa in aa weerar raadsataan la dhahay, niyo runtaa loo sheego. Marka Liverpool weerarka targetka ugu weyn waxay ka dhiganaysaaba ninkan Barcola ah, sababtoo ah wadahadalaa hore u dhexmaray Liverpool iyo PSG. Wadahadaladaas kadib PSG waxay soo saartay statement ah in Barcola oo qorshaha xil ciyaareedka cusub iyo Enrique uu ku jiro, sidoo kalena macalinka uu rabo in ciyaaryahanka sii haysto. Laakiin warkaas warka weyna xalay soo baxay, warkaasoo ah in gebi ahaanba ninka Barcola ah ku wargeliyey in uusan qayb ka ahayn qorshaha cusub ee xilli ciyaareedka kooxda kubadda cagta PSG. Weliba ninkan yacni sababtu saas u dhahay waxay tahay isaga wuxuu rabaa boos waqti fiican inuu ciyaaran waa rabaa, ciyaaryahanka xorriyad inuu ku ciyaaran waa rabaa. PSG xorriyad ma taalo, saawada ognahay. Cusmaan Dembele xorriyad haysaninbo, markeed lagu soo bilaabaa, mar line up laga dhigaa, mar la bedel lagu saaraa, mar bedel lagu keenaa. Marka ninkan wuxuu rabaa stage u waaweyn kubadda cagta, xafladaha iyo meelaha inuu imaado rabaa, Ballon d'Orka lagu qaybiyo. Marka wuxuu ka dhex arkay kooxda Liverpool. Marka wuxuu ku leeyahay ma rabo never, wax qorshe cusub oo kooxda PSG ah ku jiro malaha ee iga tashta oo dhahay ninkan. Saas miyaa la dhahay? Haa, hay waayahayaa la dhahay. Kadib boqol iyo waxaa lay 40 milyan oo ku rabnaa ninkan. Liverpool ayaa 105 milyan oo dalab rasmi ah xalay ka gudbisay, xilliga ceshihii oo kale ay ka gudbisay dalabkaas. Ilaa ay hadda jikan oo ku socdaa oo rejectna mala dhihin, waa la aqbalin mala dhihin. Haddii la aqbalo done deal ay ka dhigan tahay, laakiin lama aqbalin, rejectna lama siinin. PSG way confirm gareynaysaa marka dalabka Liverpool xalay ee dirtay. Waa arki doonaa Barcola haddii uu kusoo biiri doono kooxda Liverpool, waayo Barcola Juventusa rabtay, Barcelona rabtay, Bayern Munich rabtay, Dortmund rabtay, xitaa kooxda kubadda cagta Liverpool rabtay ugu dambeyn. Laakiin Liverpool ninkan waxay ku heli kartaa inuu taageero u ahaa, sidoo kalena Mo Salah uu ku daydo marka loo eego kubadda cagta weerarka ciyaaraha. Sidaasay ku heli kartaa. Wadahadal horena PSG dhexmaray ayay hadda dalab rasmi ah ka gudbiyeen. Sidaa awgeed marka Liverpool waa inay soo dhisto. PSG oo aad iyo aad ugu xanaaqsan marka arrinta Rodri hadda soo xasuustay, PSG oo aad iyo aad u xanaaqsan oo ka xanaaqsan ninkii odayga ahaa ee Yan Diomande oo ayagoo heshiis la gaaray, la fariistay, waqti la qaatay, laga dulqaaday. Tii inta ka caroodeen Man City kool kama daanayaan. Yan Diomande maadaama laga qaatay, ayagana Rodri rabaan inay pressure ku saaraan kooxda Real Madrid, suuqa kala iibsiga rabaan inay buuq ugu furaan. Weliba Manchester City iyo cidda leh Iyo kuwa Carabtan cidda leh waa isleeyihiin, le reer Caraba isleeyihiin. Waxaa laga yaabaa hoos inay iska wawacaana laga yaabaa, laakiin rabitaanka ciyaaryahanka mala bedeli karaa? Mala bedeli karo. Kaliya Real Madrid waxay bixinaysaa dalabka kooxda Man City ay dalbato. Man City dalabkay ku qanacdo, Real Madrid way ka qaadan kartaa, laakiin PSG waxay noqon doontaa mid caqabad ku ah, waayo tusaale 60 milyan Real Madrid la orday ma ahaa Rodri miya ahaa ku xumeen 90 milyan ku siinaa, 30 milyan la kor saaraa, walaalkay. Marka ayadan waa arin kale weyn waaye. PSG oo suuq challenge usoo gashay inay ka aarstan rabto kooxda Real Madrid oo Yan Diomande ka dulqaatay. Kulley suuqan waa suuq iska xasaasi ah waaye, waana arki doonaa waxa kasoo kordhaa. Yarkii Julian Alvarez ah ayaa warweyn kasoo kordhay. Waxaa lagu leeyahay Alvarez wuxuu cadaadin doonaa madaxda kooxda Atletico Madrid, wuxuuna pressure ku saari doonaa in ay u ogolaadaan inuu ku biiro kooxda Barcelona. Waxaa lagu leeyahay ninkan yacni 5-ta Agosto ayaa ugu dambeyn ninkan yacni warcad kasoo bixi doonaa, haddii uu noqdo player uu sii joogo xilli ciyaareedka kooxda Atletico Madrid iyo haddii uu noqdo player kooxda kubadda cagta Barcelona kusoo biiro. Alvarez warkiisu waa soo dheeraaday. Alvarez, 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 laakiin waa lagaa soo gabagabeynaya lagu leeyahay. Madka isdeji, in badan waa kasoo hadashay ninkan. Waxaa lagu leeyahay Alvarez warkiisa kama dambeysta waxaa la heli doonaa 5-ta Agosto. Inta halahaasna wuxuu pressure ku saari doonaa kooxda Atletico Madrid inay ka gadaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona waa iska ribileed Alvarez, striker ma hayso. Haddaa maqasho laba garaac, hadda waa laba garaac. Haddaa maqasho waa laba garaac oo isfahansan oo adduunkii ku baashaalay. Haddaa maqashid waa Gavi iyo Balde waay. Intay iska ballaareen labadood ay dhulka iska taageen ayaa waxay u gudbeen yarkii Casado ahaa iyo Araujo ay usii dhaadhaceen. Su-aal waxaa la weydiiyey: waa kuma ciyaaryahanka ugu saqisan kooxda Barcelona, kaas oo kooxdoo dhan casho ku casuumi karaa, hal habeen jeebkana u furi karaa? Gavi aa soo booday, wuxuu ku leeyahay ciyaaryahankaas xaqiiqda waa Lamine Yamal oo kuleeyahay, waa ciyaaryahanka ugu saqisan kooxda kubadda cagta Barcelona. Dhowr mar ayuu casho noo sameeyey, dhowr mar ayuuna qarashaad iyo jeebka noo geliyo kuleeyahay, laakiin midkan i hor fadhiya ee Baldiga ah waa baqiil, gurigiisa kuleeyahay 25 senti inay ka baxda xataa ma ogola. War inuu adi casho kaa bixiyo ama qada kaa bixiyo iska dhaafi, ninkan Balde ah mararka qaar oo maqaaxa isla gashaan oo kafey iyo wax isla soo cuntaan oo lacagto asa soo cuni meeshuu ka bixi lahaa waa dhuumanaa kuleeyahay, adoo meesha kaaga tagaa. Si uu lacag u bixinin darteed waa goynaa ninkan. Marka sidaa awgeed waa baqiil, baqiil dhaafay ninkan oo kooxda jooga kuleeyahay. Ninka ugu baqiilsan kooxda ninkan waa Gavi. Weji male mogti. Baldiyaa soo booday: "Maya, maya, Gavi, isdeji walaalkii, waa khaldantay." Hee, maxaa dhacay? Baqiilka ani ma ahayaaqey, ani Baldiya ahaye. Baqiilka wax waaye ninka Marc Casado lee, nin maqan ah fuusta loo riixay. Ani waa ugu soo sirantay allahi, aniga walaalkaygii saas miihi. Baqiilka dhabta ee kooxda Barcelona waa Marc Casado allayno. Markaasaa su-aal kale la weydiiyey. Waxaa la dhahay: haddii kooxda Barcelona saddexdeeda goolahaye ay dhaawacmaan, waa kuma ciyaaryahanka goolahaye ku fiican oo kooxda goolahaynimo u geli kara? Markaasaa Gavi soo booday, wuxuu dhahay Araujo, sababto ah isaga waa nin weyn oo xoog leh, isagaa ku fiican inuu goolahaye noqdo. Baldin waa ku raacayo, wuxuu ku leeyahay: "Haa, waa sax, Araujo looguma talagelin inuu center back ciyaaro, waxaa loogu talagalay inuu goolahaye noqdo, sababtoo ah isagu waa cajiib marka tababarka la joogo, weliba xilliga tababarka marka la joogo." Kuleeyahay ninkan Balde ah, ninkan shoot markii lagu tuuro kuleeyahay jirkiisa macaan barooni markuu ku dhacayo goalkeepernimo ku fiican yahay ninkaas, goalkeepernimo u geeya, center back waa lagu soo qalday. Markii Araujo ay ka ballaariyeen ayaa Baldigii wuxuu kusoo jeestay ninkan Gavi ah. Wuxuu ku leeyahay Gavi wuxuu isku maleeyaa badanaa inuu goalkeeper noqon karo, laakiin isagu waa gaaban yahay. Mararka qaar gloves soo xirtaa, waxaa la iska dhigaa balaayo balaayo. Tababarka la joogo waxaa u malaysaa ninkan goolhayaha qarniga waa leedaha kuleeyahay, laakiin siduu u gaaban yahay banooni haddaad siisid waxyar oo ka kor qaad ma gaari karo kuleeyahay. War banooni maxay tahay inuu goolhayo noqdee ninkaanuu kuleeyahay, xitaa markaa magaalada isku raacdaan oo is raacdaan taxi xataa ma istaajin karo kuleeyahay, sababtoo ah cunug yaraab loo malaynaa, waa la yasaa is dhan siduu u gaaban yahay darteed leh. Yarkaana ujeedaan waa saxafi waaye. Marka Endrick uu kusoo biiray kooxda Real Madrid, wuxuu dhahay mataqaaniin Endrick ayaa ka fiican Lamine Yamal. Endrick waa tii amaahda ay ku dhiibtay kooxda Real Madrid. Mar kale Mastantuono ayay kooxda Real Madrid soo qaadatay. Wuxuu dhahay Mastantuono ayaa ka fiican Lamine Yamal. Mastantuono had amaaha lagu sii dhiibi rabaa. Yan Diomande markii ay xalay hiwigo Fabrizio oo dhahay ayaa haddana xalay markaa soo fariistay, wuxuu dhahay Yan Diomande wuxuu ka fiican yahay Lamine Yamal, kaliya xitaa waa 19 jir.
Ninkan waaba asbax caadi ah. Haddii maanta saa u shidan ama haddana fashil uu noqdaa Real Madrid.